Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsiide TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo fariw garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya in yar inaynu ka soo hadalno beesha Habargidir oo hub iyo ciidan aada u tiro badan u soo dirtay beesha Fiqishini. Waa gurmudkii ugu horreeyey ee beesha Habargidir ay soo dirto una soo dirto beesha Fiqishini. Habargidir waxay taagan tahay Dhulbahante iminkaanu isbaranaynaa, barxaddaas ayaanu isku helaynaa. Dhulbahante isagaa dagaalka bilaabay, dhammaystirka haddaba dagaalka waxaa yeelan doonta beesha Habargidir. Beesha Habargidir waxay taagan tahay beesha Fiqishini timir xabaal taalla maaha, geedna xidid la-aan muu bixin. Beesha Habargidir waxay taagan tahay Fiqishini ana ila dhasheen, waa dadkaygii, waa walaalahay. Dhulbahantow cidlo maaha, iminkaynu isbaran. Ciidan aada u tiro badan, hub aada u tiro badan, gawaadhi dagaal oo aada u tiro badan oo tignika ayaa loo soo diray beesha Fiqishini. Beeshii Dhulbahante cabsi xoogan ayaa soo food saartay. Haddaba dagaal hadduu bilow yahay, haddaa laysbaran. Ninkii roon baa reerka u hadhay, nimaan aarsan uurka hooyadii buu ku jiraa. Dhulbahante dagaalka iyagaa bilaabay. Kibir intay ku doonteen beesha Fiqishini ayay kibir weliba ay ku xasuuqeen. Haddaba libinta idinkaa ku horreeyey, libinta haddaba Dhulbahantoo markan laydinkaga dambayn doonaaye, ama ooya ama ha ooyina, ama baroorta ama ha baroorinina, ama sii yaaca ama ha sii yaacina, ama ku baroorta Daaroodo noo soo gurmo. Nimankii Habargidir way soo socdaan, iyaga iyo hubkoogii iyo saanadoodiiba waa kuwa soo anbabaxay. Waxay taagan yihiin haddaanu isbaranaynaa. Dhulbahanta meel kaste way wada yaallaan. Haye, war dadku yaa ma kala maarmaan. Habargidir waxay taagan tahay war waxaanu naqaanaaba waa dagaal. Dhulbahanta soo annaga dagaal noomuu daarin. Haa, welcome, barxaddaasaa laysku helaya. Dhulbahanta wuu yaaban yahay, wuxuu isleeyahay war balaayadan Habargidir maxaa kuu geeyey, maxaa balaayadan qoorta kuu suray? Dhulbahante dagaalka adaa bilaabay, dagaalka adaa bilaabay, balaayada adaa bilaabaye u dulqaada. Haddaba wixii aad ka hesho waxba annaga hanaga siin. Beesha Fiqishini xasuuqaan loo meeldayin ayaa horta ku dhacay oo loo geystay garaadada beesha Dhulbahanto. Intuu dhiiggu qoyanaa inaanay ka hadlin baa wallaahaya. Hal garaad oo tegay deegaanka Ari Caddeeyo oo xasuuquu ka dhacay inaanu jirin baa wallaahaya, oo dadkaas beesha Fiqishini ka soo jeeda la dareen noqday inaanu jirin baa wallaahaya. Hal miyaad aragteen hal garaad oo tegey? Wallaahi wallay ka tag. Markaa Dhulbahante dulmigaas wuu ku wada socdaa. Taasi waxay caddaynaysaa in garaadada beesha Dhulbahanta oo 14 garaad ah in ay ku wada socdeen xasuuqaa loo geystay beesha Fiqishini. Haddaba ciidanka soo gaadhay ee soo gurmanaya ee beesha Habargidir horta malayn maysa, waa ciidan aada u tiro badan, saanadoodii military ku qalabaysan. Yaa dagaal hadduu bilow yahay, barxaddaasaa la iska helaya. Haddaba Ari Caddeeye inta Ilaahay ka sokaysa beesha Fiqishini baa iskale, iyagunbaa laabta u garaacan karaa. Cid aan iyaga ahayn oo ka dambaabi karta oo haba yaraatee ma jirto. Beesha Jaamac Siyaad oo Dhulbahantaa waxa ay wadaa waa dulmi iyo xaqdarro iyo kibir ayay wadaa. Beesha Jaamac Siyaad waxa ay leedahay ku qabse ku qadimaysid baan kaga dhigayaa beesha Fiqishini, laakiinse dhulka Fiqishini wile iyo bile iyo talee Dhulbahanta lagama yaabo inuu qaato. Xaashaa lilah.
Baabacadaa timimay ka soo bixi? Waa maya, soo maha? Cadceedu galbeed miyay ka soo bixi? Waa maya, soo maha? Xaashaa lilah. Dhulka beesha Fiqishini inaad qaadataan habeenkii xalay tegey, ninna adeer dhulkiisa lagama qaadan karo, ninna dhulkiisa yaa xoog iyo awood wallaahi inaanad kaga muquurin karay. Wixii aad ka heshaan waxba annaga hanaga siinina. Dhulbahante iminkay sidoodii ay ku ooyi doonaan, ay ku barooran doonaan. Noo soo gurmo Daaroodow, Daaroodow soo gurmo. Daarood maanta kuu soo gurmanaya oo futadaada yaa ilaalinaya ama futadaada difaacaya inaanu jirin baa wallaahiya. Nimankaa Majeerteenna inaanay kuu baxayn baa wallaahiya. Majeerteen iyo Dhulbahanta way kala dhinteen. Majeerteen dambe oo Dhulbahanta u soo gurmanaya habeenkii xalay tegey, Daarood kale oo kuu soo gurmanaya oo haba yaraatee ma jirto. Ogaadeenna kuu soo gurman maayo. Xaashaa lilah. Dhulbahante markan yaa joog waa loogu taag waaye, laakiinse haddeer waxaa laga helayaa soo jiibso ayaa laga helayaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa shimbirta duulduulka badisaa af libaax bay gashaa. Wuxuu Dhulbahanta duulduulaba afka wuxuu ka galay Habargidir. Niman aan ciyaar ciyaar gelin, niman aan dhinacooga dhulka aan la dhigi karayn, niman maalin walba u jooga dagaal ayay horta Dhulbahanta ay isku doonteen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa libaax kaa sii jeeda layskuma soo jeediyo, balaayo kaa sii jeedana layskuma soo jeediyo. Haddaba Habargidir idinkaa isku soo jeediye, u dulqaata. Beesha Fiqishini walaaladood baa u soo gurmaday, hub iyo ciidan u keenay. Dee dagaal hadduu bilow yahay, Dhulbahanta waxba nabadda ha ku meeraysa. Nabadda marka hore adiga lagaa waayey inaanay iminka beesha Fiqishini inaan laga helayn baa wallaahiya. Nabadda soo adiga lagama waayey markii hore. Nabaddu iminka Dhulbahanta ku ooyayo, ku barooranayo, oy garaadada beesha Dhulbahanta weliba ay ka dhigeen laba beelood oo islaayey. Laba beelood maaha dagaalku, dagaalku laba beelood inaanu hayn baa wallaahiya. Dhulbahanta oo dhammaystiran ayaa xasuuq wadareed u geystay beesha Fiqishini. Waxay ka dhigeen laba beelood, beesha Jaamac Siyaadiyo iyo beesha Fiqishini ayaa islaayay. Ismailay Dhulbahanta oo dhan ayaa xasuuqay beesha Fiqishini. Markaasay garaadada beesha Dhulbahanta qiiqa ay isku qarinayaan. Xaashaa lilah. Dhiigga dadka la xasuuqay ha ka been sheegina, runta ka sheega. Garaado, waad la socoteen, raali baad kaga haydeen huwantu marka ay tiknikada ay la dhacaysay, oy weliba BKM-ada ay ku xasuuqaysay dadkan. Looma meeldayin dadka, technico BKM waa lagu garaacayay. Haye, hubka noocyadiisa culus ayaa wallaahi oo bilowtalahi dadkan lagu xasuuqay. Cidi kamay hadlin intuu dhiigga qoyanaa. Dhiigga markuu yara qalala oo dadkii la aasay ayay garaadadu gudadka ay ka soo baxeen, markaasay hadleen. Bal waxaan idiin hayaa ciidanka aadka u tiro badan iyo hubka aadka u tiro badan ee beesha Habargidir ay soo dirtay. Gurmudkii ugu horreeyey ayaa soo gaari doona beesha Fiqishini. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Wedinka arkaya waa ciidankaa aadka u tiro badan oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan oo beesha Habargidir ay u soo dirtay beesha Fiqishini. Habargidir waxay taagan tahay dagaal hadduu bilow yahay. Dhulbahanta cabsi xoogan ayaa durba gashay. Dhulbahantu wuxuu taagan yahay balaayadana aad doonatay waa maxay? Habargidir waa niman maalin walba dagaal u taagan. Dagaal way yaqaanaan, dagaal waxa uu yahay way yaqaanaan. Dhulbahanta dagaalka iyagaa bilaabay. Dhammaystirka dagaalka waxaa yeelan doontaa beesha Habargidir. Beesha Habargidir waxay taagan tahay timir xabaal taala maaha beesha Fiqishini. Beesha Fiqishini waxaa lagu haystaa dhulkooga ayaa lagu haystaa, oo Dhulbahanta ayaa dhulkoogii ku haysta. Waxay taagan yihiin Dhulbahante dhulkan adeer annagaa iskale, beesha Fiqishini waanu ka kicinaynaa dhulka. Hawiye Annaga dhulkayaga degnaan maayo inta Ilaahay ka sokaysa dhulkan, adeer. Iyaga cid aan ahayn oo laabta u garaacan karta oo habeeraati ma jirto. Si kastuu dagaal meesha uga dhaco, si kastuu dagaalkaasi u daba dheeraado, adeer, ninka dhulka iskale dhulkiisa, adeer, kama tago kamana cararo. Ninka martida ku ah ee soo duulimaa tegey ayuunbaa, adeer, horta dhulkaa iskaga cararaya oo dhulkaa, adeer, ku jabaya. Habargidir ciidanka aadka u tiro badan iyo hubka aadka u tiro badan ay soo direen horta malayn maysa. Beeshkii Fiqishini gurmudkii ugu horreeyey ayaa soo gaadhaya. Dagaal hadduu bilow yahay, garaadadii beesha Dhulbahante afkiibaa juuqda gabay. Wax alliya waxa ay ku hadlaan ayay horta ay garan laayihin. Afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin xaggayga. Idinkaa doontay yaa beesha Habargidire u dulqaata. Habargidir waxay taagan tahay, anuu ku barooran maayo yaa Hawiyaay. Dhulbahanta iminka sidiis wuxuu ku barooran doonaa marka la xanuujiyo ee la xasuuqo: Daaroodow soo gurmo, Daaroodow soo gurmo. Wallaahi bilowtalahi, Daarood kuu soo gurminaya wallaahi bay ka tahay, xaashaa lilah. Keligaa ayaa dabka lagu saaraya. Adigii dadka doonanayay, kibirka dadka ku leynayay, kibirka dadka ku xasuuqayey, te iskaga celi Habargidir. Beesha Fiqishinin baad u xiniya weynta ood u xoog weynta, iska celi dee. Lafba laf baa lagu jabiyaa. Habargidir saasay idiin kala jebinaysaa Dhulbaanta. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdoodin la sidaayahe. Fi amaanillah.